Laakiin marka uu arko cid wax ka qaban karta, hadduu wax sameeyo tallaabo ka qaadi karta, markaasuu nasanaya, dib u fadhiisanaya. Laakiin dadkaasi waa inaanay dad xumaanta ayidaya oo la shuraakoobaya wixii wax samaynaya ahayne, dad lagu hadlayn karoo loo tababaray waa inay yihiin. Waxaa ka mid a amnigan iyo istiqraarkani si uu hagaago oo qodobka toddobaad, almu'asasaat altarbawiya, bulshada dadka rabeeya inay iyaguna arrinta ku fikiraan. Dad baa dadka rabeeya oo soo saara. Ummadaha qaarkood dhaqaalay soo saaraan, qaarkood tacmiir bay soo saaraan, qaarna dad bay soo saaraan. Dadka soo saara waa inay shuraako ku yihiin oo ay iska kaashadaan oo ay heshiis ku yihiin qofkan la soo saarayaa inuu noqdo kii ilaalin lahaa amniga iyo istiqraarka ummadda. Dadka ayaa ka mid a hooyadii aabbihii baa kow ka soo ah. Hooyadii iyo aabbihii carruurta guriga kusoo rabaynaya, mucallinkii iskuulka iyo madrasadda joogay, imaamkii masjidka joogay, iyo ninkii iclaamiga ahaa ee isaguna warka baahinayay ama social mediaha taagnaa, nin iyo gabadhba, dadka halkaa iclaamka ku howlana dadka waxgaadhsiiya, ra'yigooda jiheeya, iyo dadka shaarica jooga. Waa shan meelood: waa gurigii, waa goobtii waxbarashada, waa masjidkii, waa iclaamkii, waa shaaricii. Intuba inay noo fayow yihiin haddaynu inta kala hagaajino, laakiin halkaa shaaricu iyo suuqa iyo carruurta meesha ku wada ciyaaraya ama fagaarayaasha la isugu yimaado ama goobaha lagu shiro hadday khariban tahay oo amnigii laga khalkhalinayo, dee meeliba meesha kale kharibaysa. Marka waa inaynu ku heshiinaa goobaha dadka laga rabeeyo ama laga heshiiyo intaba in ummadda laga saxo, amniga laga ilaaliyo oo laga toosiyo, dadkana lagu rabeeyo. Oo amni xumadu nataa'ijka ay leedahay qofku musabaqan uu iska sii qaybsan yahay. Ummado badanina saasay da'yartooda u rabeeyaan. Waxaa la yidhaahdaa nimanka Jabaanka la yidhaahdo, ilmaha yari marka uu waxbaranayo 4ta sane u horeeya waxyaabaa la baray ka mid tahy waddankiisa siduu ilaashanayo, shaarica siduu u marayo, dadka siduu u ixtiraamayo, nabadgelyada siduu ilaalinayo, ciddii wax kharibaysa siduu usoo sheegayo. Waxaasaa qofka inta uu yar yahay 4taa sane ibtidaa'iga la baraa. Almuhim, waan soo ururinaynaa toddobada arrimood waxyaabaha uu amnigan aynu ku dhololayno sheegnaa ku taagan yahay weeye. Gaaliyo islaambana shuraakada lagu yahay, qaybna islaamku la sii dheeraad yahay. Intaasi waxaan filayaa haddii aynu wax ka fulino inay wax badan insha Allah ay baraarujin inoo noqonayso. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Haddii aan gafay fa minii wa min ashaytaan wa astaqfir Allah, wixii aan asiibaynaa fa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.